Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxayse tahay tallaabada culus ee ay maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaadeen, iyo weliba sidoo kale go-aankii ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalkan laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah ee uu hirgalay maantadan? Maxay tahay xogtaasi ayaan rabaa inaan halka kugula wadaago? Soo dhawow saaxiib. Marka hore, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo kusoo gaaro boggeena, fadlan na soo raac oo ka mid noqo saaxiibadeena, followna na soo dhe. Mahadsanidin. Soo dhawaad saaxiibayaal, siina share gareeya muuqaalkan si qof kastoo Soomaaliya u gaaro, doorashadan isaguna qayb uu ku noqdo. Waaya, soo dhawaada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ansixiyey xeerka dhismaha guddiga ee madaxa bannaan ee markaasi doorashooyinka qaranka, iyadoona markaasi waa markaasi aan dhahay iyo soohodimaha. Waxaana sidoo kale si gacan taag ah markaasi ku ansixiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tirada xildhibaanada gacanta u taagay in hadafkaas ama riyadaas la hirgeliyo waxa ay gaaraysaa 173, halka tiro yarna markaasi ay ka aamuseen. Walow markaasi si rasmi ah u sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in uu markaasi ansax uu yahay, iyadoona markaasi tallaabo culus ay qaadeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiga soo xaadiray ansixintan, iyadoona markaasi guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo weliba sidoo kale waa markaasi sohdimaha ee ku aadan xilliga doorashada markaasi ay qabsoomi lahayd, iyo weliba sidoo kale halkii loo mari lahaa ama tallaabooyinkii loo qaadi lahaa, guddigii markaasi kasoo shaqeyn lahaa xaaladaasi oo markaasi maanta si weyn baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixin, taasi oona u ah tallaabo culus oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale si weyn bulshadu ay ammaan iyo weliba sidoo kale bogaadin ay ugu dirayaan tallaabada culus ee ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oona waktigan la joogayay ay tahay tii markaasi loo baahnaa, misena shacabka Soomaaliyeedba ay u baahnaayeen. Walow ay jiraan siyaasiyiin si weyn ugu soo horjeeda tallaabadan maanta ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale qorshaha ah in markaasi si weyn loo ansixiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu markaasi si weyn markaasi ugu shaqeeyey in mar un dalkani la aadiyo doorasho qof iyo cod ah, lana hirgeliyo, misena markaasi la aqbalo in la qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oona waktigan la joogayo u muuqato in baarlamaanka dalka si weyn ugu jeestay in markaasi ay qabtaan doorashada qofkii codka ah. Walow ay jiraan markaasi maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland keliya ay dibadjoog ay ka yihiin, halka maamulada kale si weyn ay markaasi u raacsan yihiin tallaabada ah in markaasi guddigan la magacaabay ee doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo weliba sohdimaha ay si weyn markaasi dhankooda usoo dhaweynayaan. Waxaana sidoo kale jirta in baarlamaanka Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay markaasi dalkan aadiyaan doorashada qofkii codka ah, taasi oona markaasi wax weyn uga dhigan, misena markaasi kaalin mugle ay ugu geysan karaan, ay sharafna u noqon karto baarlamaankii 10aad ee dalka oo markaasi soo gaarsiya dalkan in doorasho qofkii cod ah lagu imaan karo wixii ka dambeeya waktigaasi. Madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa dadaal adag ku bixinayay tan iyo weliba xilligii ay imaadeen in markaasi dalkan ay aadiyaan ama markaasi si hagar la-aan ay ugu shaqeeyaan, walow ay jiraan dad badan oo markaasi si weyn u dhaliila howlaha iyo weliba shaqada adag ee baaxadda leh ee markaasi ee ka socota baarlamaanka dhexdiisa. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dagaal culus ay kula jirto kooxda AS iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kalena ku ah in markaasi si weyna dadku ay iska weydiinayaan goobaha codbixiyaasha iyo weliba sidoo kale meelaha markaasi dadku codka ay ku dhiiban doonaan, sababta ay naqon karto ama xaaladda ay naqon karto amnigooda, taasi oona markaasi ay ku tilmaamayaan in dalka iyadoona markaasi AS dhinac ka joogta aanan doorasho la qaban karaynin, halka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-isul wasaaruhuna ay sheegeen in si kastaba ay naqoto doorasho dalkan laga qaban karo, taasina wax weyn ay u tahay ama sharafna ay u tahay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba, waktigan la joogayna ay ka go-an tahay inay hirgeliyaan. Maantase tallaabo culus ayay u qaadeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay hirgeliyeen riyadii madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba aragtidaada, Soomaaliya goormee ayaad is leedahay way ay qaban doontaa doorasho qof iyo cod ah? Madaxda kale ee dalka ama maamul goboleedyada goormeese ayay dowladdu ku fikir noqon doonaan ee ay hoos tegi doonaan? Faalada hoose commentiga aragtida ayaad inagula wadaagi karta. Sii share garey muuqaalka.